Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhaqanka iyo hidaha oo toddobaad dhaaf uga daawataan shaashada Naba TV. Anigoo ayaan Shukriya ayaana barnaamijkan idiin soo saartaa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa dhaqankii Soomaaliyeed ee hore ee markaasi ee xishmadii ay u hayeen dadka birmagidada ah ama dadka waaweyn, caruurta iyo dumarka dabcan, iyo weliba qaar kaloo iyaga laftirkooda soo gelaya birimageydo marka la yidhaahdo soo gelayo lug kusoo yeelanaya. Birimageydo maxay tahay? Bal barnaamijkeena qeybtiisa labaad oo dabcan qeybtiisii hore aad daawateen maalintii hore ayaynu ku faahfaahin doonaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalidii hore ay lahayd iyo weliba tana xishmadii ay u hayn jirtay dadkaasi birimageydada ah. Qeybtiisii labaad ayaan idinku faahfaahin doonaa barnaamijkeenan. Marka hore se aan idinku soo dhaweeyay furitaanka barnaamijka iyo dhaanto Axmed Budul iyo weliba tana bogayga ku taba. Dhaantadaasi ayaan barnaamijkeena ku furan doonaa, kadibna qeybaha kale ee barnaamijkeena ayaynu sii bilaaban doonaa.
Iyo bulhaamooyin qabaayo bogsan maayay laayood barbarkayga timaadee alle beer nuglidey walaalayaana baaniyaalaale. Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsama oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynaya.
Inta boqola iyo wiil barbaara noolaada beeldaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye beeshimaha afkiiyo qoorta buuxda idilay.
Alloyaa nafbici kugu baanto biladya ku xidho ragayaa ka boqrada.
Boholyowgii aad igu beertay iyo wadna biimbihaa igu waacaan balwada.
Ballantiyo axdiga baajin maayo boqolaal sanaan bari ku ahaa.
Bari iyo galbeed aadanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baadee u maray.
Bishan iyo bishii hore waan ku buke alla birka bidhaantada maxay baraa.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Kibagayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Berdaley awaariya buku dhaweeya baxsan deeqay maceelkee bulaalaad ka teme.
Ballaygii caado oo roobka buuxiya barimada gogliya bilcin caymaanka imi.
Erihii maraaxata soo baxiya banki qoraxaya bula laydhkaaga rida.
Burqa iyo barmiil bulshadii joogtayba layga baaqayo iga baxay ilaa.
Balidhuura iyo barta iyo guracan iyo beeshii digta layma soo booqano.
Badarkii liibaan oo bislaaday iyo bustanada goday barqin dharagsanaa.
Bartamaha Jigjiga oo barwaaqaysan baanu una baarcaday barya joogayna.
Burii garbiyo baka oo doogla iyo baydka raaxad iyo furqad mahayna tagin.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Hey bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii.
Bartamaha habeenkii bagayga ku taba.
Hoy bogayga ku taba, bartamaha habeenkii bogayga ku taba.
Bagayga ku taba, bartamaha habeenkii bagayga ku taba.
Hoy bogayga ku taba, bartamaha habeenkii bogayga ku taba.
Bagayga ku taba, bartamaha habeenkii bagayga ku taba.
Hoy bogayga ku taba, bartamaha habeenkii bogayga ku taba.
Hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa in dhaantadaasi aad kasoo wada bogateen. Bal markana barnaamijkeena ayaynu toos u gudagelaynaa iyo falanqeyntii birmagedada.
Soomaalida reer guuraaga ah waxay ka caaganaayeen faraxumeynta dumarka. Xushmada loo hayay dumarkuna waxa ay gaadhsiisnayd in xataa ninka dhalinyarada ah oo doonaya in gabadh gayaankiisa uu xudxuto ama uu shukaansado uu kala sheekaysto masaafo dhowr tallaabo ah. Dhacdooyinka faraxumeynta dumarka ee ka suurageli jiray bulshada reer guuraaga ah dhexdooda ma ahayn kuwo la xidhiidhay dagaalada beelaha dhexmara, ee waxay ahaayeen falal xiriir la leh marka ay nabad iyo barwaaqo helaan, markaas oo degsiimada beeluhu ay isu soo dhowaan jireen. Bulsho weliba waxay leedahay dad qaloocan oo uu gardaadiyo damaca maman ee jinsiga iyo dhalanteedka adduunyo. Haddii ay dhacdo in mid maldahan oo maxishooda ah uu faraxumeeyo qof dumar ah, dhaqanka reer guuraaga ama dhaqanka Soomaalidii hore waxa uu lahaa xeerar adag oo loo cuskado falalka noocaas oo kale ah. Xeerarkaasina waxa ay u qaybsanayeen qodobo u degsanaa Soomaalidii hore ee dhaqanka wanaagsan lahayd, kuwaasi oo ay u cuskan jireen qofka falalkaasi foosha xun sameeya. Xilliyada dagaalka, Soomaalidii hore waxay ka caaganaayeen faraxumeyn dumar oo la xidhiidha dagaalka. Dumarku waxa ay si xorriyad buuxda leh u kala gooshi jireen deegaamada labada beelood oo colaadu ay dhex martay. Arrintaasina waxay ku dhici jirtay iyada oo gabdhuhu ay beelna u dhasheen, beesha kalena ay u dhexi jireen. Sidaasi baana dumarku waxa ay mar walba ahaayeen ergada koowaad ee u kala dabqaadi jirtay beelaha dirira. Waxaa kale ay ahaayeen meesha koowaad ee laga heli jiray xogta saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca uu dagaalku reebo, waayo raggu waxa uu isku wardhaafsadaa gogol ay dumar dhigeen. Dhaqanka Soomaalidii hore kuma aysan xusnayn dil ama faraxumeyn loo geysto dumarka xilliyada dagaalka. Haddii ay wax jiraanna waa dhif iyo naadir. Kolkolka ay dhacdana waxa ay reebi jirtay dhiiloga murtay iyo dhiig qubta, sheekana waa ay ka hadhi jirtay. Sidaasibaa Soomaalidu guud ahaan waxa ay u dhanaayeen xushmada dumarka. Xeerka birimageydada xilliyada colaada. Sidaasibaa Soomaalidu dhammaanteed waxa ay u dhanaayeen xushmada xeerka birimageydada xilliyada colaada, gaar ahaan dumarka oo marna ah ilihii taranka, marna ah ilihii xidhiidhka ee isku hayay beelaha kala duwan. Waxyeelada loo geystana waxa ay reebi jirtay utun iyo uurkutaalo xanuun badan. Hadday laba qabiil diriirto oo qolo la naafeeyo, maatada kuwii laga qashaa nabad maqaataane. Culimada ayaa iyaguna ka mid ahaa dabaqadaha birimageydada ee karaamada ku lahaa bulshada xoolo dhaqatada iyo Soomaalidii horeba. Ninka culimada ahi waxa uu ahaa nin matalaya mabaadi'da aasaaska u ah caqiidada bulshada ee diinta Islaamka ku salaysan. Marka ay diyada ama dhiiga kala qaadanayaan, Soomaalidii hore waxa ay lahayd wadaad iyo waran leh. Wadaadku waa ninka kitaabka garabka ku sitaa, wixii gar ah oo uu gooyana wuxuu ula noqdaa kitaabka. Waranluhuna waa ninka dhalinyarada ah ee hubkiisa sita, kaasi oo aanada laga galo ku doonta xoog iyo dagaal. Culimadu waxa ay ahaayeen kuwo ka reeban falal kasta oo addoommada Eebe lagu dulminayo, waxayna astaan u ahaayeen fal kasta oo dugsada wanaagga iyo khayrka. Waxay ahaayeen macalimiin bulshada xushmad ku leh, warkoodana la dhagaysto. Waxay si buuxda uga qayb qaadan jireen nabadeynta beelaha colaadu ay dhex marto. Culimadu iyaga oo adeegsanaya xushmadaasi ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda ayaa marka ay colaad dhacdo inta ay go'yaal cad soo qaataan iyo kutubo qur-aana ayay labada reerood ee isdagaalaya dhexdooda istaagi jireen. Markaas ayay labada beelood ugu baaqi jireen nabad iyo heshiis. Qoladii diidana waxay ku bejin jireen inay habaarayaan. Habaarka culimada waxa uu ka mid ahaa awoodaha qarsoon oo ay bulshada ama Soomaalidii hore aaminsanaayeen. Sidaasi ayaa waxaa ku hakan jiray.
Dagaalkii socday ama dhibaatadii meeshaasi ka jirtay. Tilmaamahaasi wanaagsan oo uu khayrka badani weheliyo ee ay culimadu lahaayeen ayaa waxa ay sabab u noqotay in ninka culimada ahi uu reer kasta oo Soomaali ah oo u hoydo gogol wanaagsan loo dhigo lana sooriyeeyo. Waxaa dhici jirtay ninka culimada ah ee safarka ah intuu beel kusoo hoydo halkaas la dego oo markaas xilo iyo xoolaba loo gooyo. Caadadaasi qurxoonna waxa ay ka mid ahayd astaamaha ay ku caanka ahaayeen dhaqanka wanaagsan oo ay bulshada reer miyiga iyo Soomaalidii horeba lahaayeen. Ninku hadduu odayoobo oo uu waayeel noqdo, da-da uu yahay awgeed ayaa waxa uu kaga mid noqdaa dabaqada la xushmeeyo oo bulshada Soomaaliyeed ee hore ay yidhaahdaan birimageydada ama lama taabtaan. Ninka waayeelka ah oo ka howlgabay da-dii hubqaadka ah ayaa sida uu dhaqanku yahay waxa uu urursadaa samaan ka talin iyo nabadeynta beelaha. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo dhahaysa: saddex ayaa lagu caanamaalaa: waayeel taliya, wiil aqbala iyo wadaad duceeya. Waayeelka Soomaalidii hore ahi sida uu ugu taliyo qoyskiisa ayuu ugu taliyaa jilibka uu markaasi yahay, jifada iyo qabiilka uu ka dhashay. Waxaa kale oo dhici jirtay in dudada uu ku nool yahay oo qudheeda laga talageliyo. Waxa uu ahaa nin beelaha u dhexeeya. Bulshada xoolo dhaqatada ah waxaa ceeb ku ahaa nin waayeel ah oo dagaal ooga ah ama xaqdarro wax ku xukuma. Odayga weyn ee waayeelka ee loo arko inuu yahay fidno ooge tiro iyo tayo muuqda kuma uusan lahayn nolosha bulshada. Dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsanaa waayeelku ma ahayn xumaantalis. Waxa uu ahaa dhaqanka ninka waayeelka ah. Waxa uu yidhi: dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsani waxa uu ahaa mid aan marnaba lagu soo koobi karin hadal iyo qoraal toona. Waxaa dhici jirtay xiliyo adag oo inta laysku gafo misna lakala gar qaadan waayo. Xiliyadaasi qallafsan waxaa dhici jirtay in ninka waayeelka ah uu dagaal curiyo si uu xadgudubku u hadho, xaquna uu sidkiisa u helo. Mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed oo arrintaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi: Ducaqabe Aadan waxaan lahaa xaal walba u daaye, da-daadaan lahaa waxay furfuri daharadii baase, duulaanka hore waxaan lahaa wiilasha u daaye, duq baa tahaye joog baan lahaa waa lasoo didine, haddiise laga dambaxay xaajadan idinla doonayay, dirqi buu igu qabsaday hadalka inaan anigu dooxaaye. Dhaqanka noocaasi ah guud ahaan oo ay Soomaalidu ka sinaayeen ayaa waayeelka Soomaalidii hore waxa ay siisay xushmad iyo dhowris bulshada xoolo dhaqatada dhexdeeda looga ogsoonaa. Nidaamka bulshadeed ee xoolo dhaqatada Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay qabiil. Dabcan qabiil markaan leeyahay ma aha kii qabyaalada watay, balse waqtigaasi waxaa jirtay beelo beelo gaar u kala degan, maadaama oo aan lagu badnaan jirin magaalo jooga. Reer walba waxa uu leeyahay niman madax ah oo isimo loo yaqaano, sida boqor, suldaan, garaad, ugaas, imaam iyo kuwo kale oo lamida. Ninka isimka ahi waa nin ay beeshu dooratay, kaasoo mar walba qaab dhaxal ah ku yimaada. Taasi waxay khasabtay wiilasha ay dhaleen oday dhaqameedyadu in goor hore loo furo barbaarin kala duwan oo ay aqoon iyo tababaro ku qaadanayaan si loogu diyaariyo mas-uuliyadda sugaysa inay qaadaan. Isamku waxa uu ahaa nin xilkasa oo deeq iyo dulqaadba leh. Waxa uu ka fogaa eexda iyo fitanta dunida yaala. Waxaa ka muuqatay haybad Alle ka cabsi. Xukun kasta oo loo keenana waxa uu u fulin jiray si cadaalad ah. Sifaha caynkaasi ah ayaa ninka isamka ah waxa ay siisay karaamo uu ku leeyahay guud ahaanba bulshadii Soomaaliyeed dhexdeeda. Murti Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: saddexda duub leh lama dilo: gubta oday dhaqameedka, culimada iyo dumarka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad waxyaabo badan kasoo fahanteen. Dabcan qeybtan waa qeybtii labaad ee barnaamijka mad, walow aan maalintii hore qeybta koobaad kusoo qaadanay, laakiin maana noo dhamaystirin. Qeybtaadii labaad weeyaan. Dabcan weli ma dhamaystirna oo qeybo kale ayaa sii socon doona, anigoo rajeynaya inaad si fiican uga wada dhergi doontaan dabcan ama aada uga faa-iidi doontaan waxyaabo badan oo marka hadda waqtigan la joogo aydan ogeyn ama aydaan aqoonin. Dabcan Soomaalidii hore way ka dhaqan duwaneyd waqtiga hadda la joogo. Waxaad moodaa in lala jaan qaaday casri cusub iyo waqti cusub iyo weliba tana isbedel cusub oo ku yimid dhaqanka iyo guud ahaanba isbedel weyn oo ku yimid dhanka Soomaalida.
Waxyaabo badan dhinac kasta marka la fiiriyo, xataa dhinacii reer miyiga ah iyo dadkii reer guuraaga ahaa marka la fiiriyo, waqtigii hore iyo waqtigan farqi aada iyo aada u weyn ayaa udhexeeya. Iyaga laftirkooda waxay la jaan qaadeen casriga cusub. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad wax badan kaga faa'iidi doontaan. Qadar yar waxaynu ku yar nasan doonaa dhaanta ay ku wada luuqeynayaan Muxyidiin iyo weliba Khatra, ee dhaantadaasi oo la dhaho Shaal. Dhaantadaas ayaynu kusoo wada nasan doonaa, kadibna barnaamijkeena ayaynu sii dhamaystiran doonaa.
Shaashadiyo naxliga unoy.
Sharaf gobanimo unoy sheegan badleeda unoy ku shifaysto adaan yarkow rabbi ugu shukri warhoy.
Sheekadiyo shukaan unoy sigu washay jire unoy isu sheegne ka dhowr unoy shaashadiyo naxliga unoy.
Sharaf gobanimo unoy sheegan badleeda unoy ku shifaysto adaan yarkow rabbi ugu shukri warhoy.
Shalmadlaydo dhambaanunnoy kaashifeystayonunnoy shankarooneyadaanunnoy shiishka kugu hayaa yartay.
Sheekhimaale inaad hunoy shinu dhalata yarkow shaacirkiyo wadaan hunoy sheda kadawadaan hunoy.
Shalmadlaydo dhambaanunnoy kaashifeystayonunnoy shankarooneyadaanunnoy shiishka kugu hayaa yartay.
Sheekhimaale inaad hunoy shinu dhalata yarkow shaacirkiyo wadaan hunoy sheda kadawadaan hunoy.
Way shaafido ben ma sheegaye hadba shidkee qabtiyo shalmadaya iga dhiga.
Aqalada wadnaha yarkanigu sharaxan gooshalku qabiyo shatiya iga dhiga.
Way shaafido ben ma sheegaye hadba shidkee qabtiyo shalmadaya iga dhiga.
Aqalada wadnaha yarkanigu sharaxan gooshalku qabiyo shatiya iga dhiga.
Way shaafido ben ma sheegaye hadba shidkee qabtiyo shalmadaya iga dhiga.
Aqalada wadnaha yarkanigu sharaxan gooshalku qabiyo shatiya iga dhiga.
Xukunka hogaamiyaal dhaqameedku ma ahayn mid keligii tashada ah ee mar walba talada waxaa la qaybsan jiray duqeyda beelaha ay ka dhasheen. Markaasiba waxaa suuragal noqon jirtay in la asiibo talada teeda suuban. Tala wadaagaas ayaa beeluhu ay mar walba ku ahaayeen kuwo ishaysta. Sidaasi ayuu ninka isamka ahi uga mid noqday dabaqada birimageydada ah ee aan ilxun lagu eegi jirin xilliyada ay xaaladu adag tahay oo ay beeluhu isku hiloobaan. Waxyeelada loo geysto nin isama waxay ka mid ahayd jariimooyinka aysan beeluhu isu cafinin oo aan ka dagaalan mooye ka hadal lahayn ilaa layska argudsado. Waxaa in la xuso mudan bulshadii Soomaaliyeed ee hore oo dhaqankooda uu yahay hanaan dimuqraadiyad ah. Haddii ay isamka ka waayaan nidaamkii wadatashiga ama uu xadgudub la yimaado, Waxaa suuragal ahaa inay ka xayuubiyaan duubka oo ay kalsoonida kala noqdaan. Dhaqan waa garasho ururtay iyo garaad hana qaaday oo ay ummaduhu caadaystaan wax kasta oo uu aadamuhu garto, dabadeedna uu qeexo isaga oo garaadkiisa la kaashanaya. Waxaa la odhan karaa waa dhaqan. Falka la caadaysta ee dhaqanka ahi waa mid uu facba u gudbiyo faca ka dambeeya, taasi oo door xoog leh oo aasaasa ka qaadata horumarka bulshada ama dib u dhaceeda. Dhaqanka la xidhiidha xeerka birimageydada oo ay ilaaliyeen bulshada xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ayna ku barwaaqoobeen waxaa ka mid ahaa xushmadda ay lahaayeen dadka ergada ah. Markasta oo ay colaad aloosan tahay, waxaa jirtay dad xilkas ah oo u istaaga nabadeynta beelaha diriirsan. Waxaa dhacda in dadka ergada ah ay ka socdaan dhinaca mid ka mid ah qolooyinka diriirsan. Waxa ayana dhacda in ergadu ay ka socdaan labada dhinac ee diriiray. Sidoo kale waxaa dhacda in guddiga ergadu ay yihiin odayaal ka baxsan labadaasi beelood oo dagaalku dhex maray. Ergada markii loo xilsaaro hawsha nabadeynta beelaha, waxaa ka wareegayaa xilka ahaa inay matalaan beelahooda, balse waxay matalayaan ra'yigii ay ku nabadeyn lahaayeen beelaha diriiray. Arrintaasi ayaa xubnaha ergada waxay siin jirtay xushmad ay kaga mid noqdeen dabaqadii birmageydada ahayd, taasoo ku xusan xeerka xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Ergadu mid kasta oo ay la joogaan waa ay taakulayn jireen, wanaag iyo soo dhoweyn waxaan ahayn waa laga ilaalin jiray. Beelaha ay ergadu sii dhex marayaan intay howlahooda gudanayaan oo qudhoodu waxbay ka geysan jireen wanaajinta ergada. Waxaa taasu dheeraa in beeluhu ay ku dadaali jireen inay gacan buuxda ku siiyaan wanaagga ay qabanayaan dadkan ergada ahi. Sidaasi buu ahaa xeerka ergada nabadoonka Soomaaliyeed. Waxaa laga caaganaa in falxumo lagula kaco dadkaasi nabadoonka ah. Dilka loo geysto wuxuu ahaa arrin aanan laga samri karin oo ay taariikhdu xusto. Dareenka ka yimaadana dhacdada noocan oo kale ah waxaa inoo muujinaya abwaan Soomaaliyeed oo tiriyey tixdan: "Teer iyo daryeel iyo ergada dabta lagu gowracaa dunida wow koowe." Qofka loo xulayo inuu ergada ka mid noqdo waa nin qiimaheeda leh, oday ah, diin iyo dhaqan yaqaana, caaqil ah, taariikhna ku leh deegaanka, geesi aftahan ah. Xadgudubka loo geysto ninka caynkaasi oo kale ah ayaa iyana xanuun gaar ah reebi jirtay. Sidaasi darteed ayay bulshadii Soomaaliyeed ee hore waxaa ka reebanaa in qofka noocaasi ah lagu xadgudbo, hadday dhacdana way yarayd. Arrintani waxa ayna tusinaysaa in dhaqankii Soomaaliyeed ee hore uu ahaa dhaqan aada iyo aada u wanaagsan, marnabana aan la gaadhi karin. Hase ahaatee, mar walba waxaa inaga inagu waajiba inaan ahaano kuwa dib u soo nooleeya dhaqamadii wanaagsanaa ee hore, iyadoo markaasina ay ka reeban yihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha xunxun.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen. Dabcan qaybta saddexaad ee barnaamijkan waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda la hidmo. Kolba intii aad kaga dhirgi doontaan insha Allah. Kama wada hadli karo guud ahaan dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxyaabo badan, laakiin intii markaasi aan ka gaadhno ama aan kasoo qaadan karno ayaan ka hadli doonaa. Wax af iyo qoraal lagu soo koobi kara ma aha dhaqankii subanaa Soomaaliyeed, laakiin waxaan isku dayeynaa mar walba inaan idinsoo xasuusino dib u soo celinta dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa. Toddobaadkan barnaamijkeena intaasi ayuu noogu dhan yahay. Anigoo ayaan Shukriya ayaa idinla socodsiinaysay, kaameraduna waa Maxamed Qaasim, habeynta iyo farsamada barnaamijkani waa See Rabtaa, baahintuna waa Nuurudiin Fuaad. Aniga iyo dhammaanba bahda Nabad TV oo isku duuban dhammaantayo waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.